Wararka ugu waaweyn ee cayaaraha waxay yihiin: waxaan la soconnaa shalay in isku aadka Premier League lasoo saaray, iyo waxaan rabnaa inaan kaloo ka hadalno kala iibsiga suuqa oo si xoolihi ku socdo, oo waxaan la soconnaa Arsenal in aysan ilaa hadda waxba ay gadan, ayna kamid tahay lixda koox ee Premier League oo ilaa hadda wax ciyaartooya aan soo saxiixin, laakiin suuq ayay ku jirta, iyo Liverpool oo ku fikiraysa inay jibiso rikoorka British rikoorka, taasoo hadda ay Jimcaha ay xagga caafimaadka oo mari doono Florian Wirtz, kaasoo rikoorka ay jibiyeen, mar labaadna ay rabaan inay jibiyaan, taasoo ay rabaan Alexander Isak in ay soo gataan. Newcastle ma yeeli doontaa? Waa su-aal isweydiin ah. Arsenal iyay soo gada doontaa labada cayaartooy ee Benjamin Sesko iyo cayaaryahan kale Victor Gyökeres? Manchester United maxaa ayada ku cusub oo suuqa ay la soo shirtegi doontaa? Waxaa kaloo la leeyahay cayaaryahanka Roger ee kooxda Villa oo cayaarana waxaa laga yaabaa Newcastle laftigeeda inay la wareegto. Marka waxaan rabnaa dhammaan wararka suuqa isbebedelka in aan intii aan awoodo in aan soo gudbiyo, inkastoo cayaarihii kooxaha adduunka laftigooda ay dhaceen oo aan ku tala jiro inaan xoogaay kasoo hadlo, khaasatan City oo aan aragnay qaabka ay u cayaareyso iyo kooxda Real Madrid oo barbardhac la geliyey, oo Alonso cayaartiisii ugu horreysay barbardhac uu geliyey. Muxuu ka bedeli karaa kooxdii Real Madrid ee sanadka dhawaa Ancelotti ka tegey oo waxba soo kooba qaadan iska baxay? Haddii aan ku hormaro kooxda Liverpool, waxaan la soconnaa inay Florian Wirtz ay la soo wareegayso, Jimcahana oo mari doono waxa loo yaqaana xagga caafimaadka. Haddii uu caafimaadka marana, Liverpool cayaartooy kamida ayuu noqon doonaa, Jimcada ayaana lagu dhawaaqi doonaa. Laakiin hadda waxay rabtaa oo kale in ay la soo wareegto cayaaryahanka Alexander Isak, kaasoo aan la soconnay bishii January inay aad iyo aad u rabtay inay la soo wareegto. Su-aasha waxay ka taagan tahay cayaaryahankaas Alexander Isak, waxaan qabaa inuu yahay dhaliya aad iyo aad u fiican, Premier Leaguena goolal uu ka dhaliyay oo xagga gool dhalinta inuu kaalinta saddexaad uu ku dhamaystay, haddana kubad ka qayb qaadashada iyo gool dhalinta inuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka Liverpoolna waxaan qabaa lacag ay kusoo gadato inay haysato cayaaryahankaas oo dhibaato inaysan ku qabin, laakiin waxaan isleeyahay Newcastle sida ay kusoo day lahayd ayaa wareer ka taagaya. Laakiin waxaan qabaa aniga cayaaryahanka Alexander Isak haddii uu ku dhawaaqo uu dhaho aniga inaan baxaan rabaa, Newcastle kuma dhegi karto. Heshiiska lala gaarana waa inay markaas ay ogolaataa. Taasna waxay ku xirnaa doontaa cayaaryahanka inuu asiga uu ku dhawaaqo uu dhaho inaan baxaan rabaa. Laakiin cayaaryahanka hadduusan ku dhawaaqin, uusan waxba dhihin, kooxdana ay rabin inay gado, cayaaryahankaas meel oo u socdo male, wuuna joogayaa sida ay u badan tahay. Laakiin Liverpool waxaa laga yaabaa cayaaryahankaas ilaa iyo 120 milyan inay u gaarto iyo lacaga dheeraadoo lagu sii dari doono, taasoo ugu dambeynta tegi doonto 150 milyan ayay noqon doontaa. Wuxuuna noqon doonaa cayaaryahankii ugu lacagta badnaa ee Premier League lagu soo wareejiyey ayuu noqon doonaa, oo Liverpool waxay noqon doontaa inay laba mar ay jibiso rikoorka u yiilay Premier League, oo taasoo aan la soconno Caicedo inuu 115 milyan inay Chelsea kasoo bixisay, rikoorkana oo cayaaryahankaas oo haysto. Liverpoolna waxaan qabaa inay awoodo haddii ay Alexander Isak la soo wareegtana. Waxaan isleeyahay dad badan ayaa fikradooda bedeli doono, oo Liverpool oo sanadka hore Premier League ku guuleysatay xilli hore maxay hadda noqon kartaa, ayadoo laba ciyaartoy oo aad iyo aad u fiican oo weerara kusoo kordhisay, difaacoodana u fiicnay, dhexdoodana oo aad iyo aad u fiicnay? Taas waxaan u malay doonaa in ay u eg tahay markaas Liverpool inay ceshato Premier League, ay dib u ceshato ayay u badnaa doontaa. Waxaan la soconnaa in cayaaryahanadaas ay yihiin labada cayaartoy laba cayaartoy aad iyo aad tayadooda u fiican tahay, oo cayaaryahanka Jarmalka oo Bayer Leverkusen kiimid nambarka 10aad ka dheelo, gool dhalintiisana inay fiican tahay, kubad dhigidiisana ay fiican tahay, xagga shaqadiisana ay aad iyo aad u fiican tahay. Alexander Isakna sidaasoo kale inuu u fiican yahay, oo waxaan isleeyahay markaas in dhinaca Saalax uu ka dheeli doono bidixda, nambarka sagaalaadna uu noqon doono Alexander Isak, dhinaca kalena uu fuuli doono cayaaryahanka Diaz. Meeshaasna wuxuu noqon doonaa weerar aad iyo aad u fiican. Dhexdana waxaan u malay doonaa Gravenberch iyo Mac Allister iyo cayaaryahankan Florian Wirtz inay wada joogi doonaan. Taasna Liverpool ay noqon doonto koox aad iyo aad u xoogan, una muuqata inay Premier League dib u cesho karto markaan fiirino kooxaha kale, oo sababtoo City.
Cayaartooy ayay soo gadatay, ilaa iyo sagaal cayaartooy ayay City ay keentay, laakiin sagaalkaas cayaartooy ay keentay ma ahayn cayaaryahano Yurub laga yaqaano oo kooxaha weyn usoo dheelo oo guulo soo gaaray ma aha. Waa dhalinyaro aad aad u yaryar oo haddana la rabo inay magacooda ay soo dhisaan. Taas marka waxaan isleeyahay waqti ayay kusoo qaadanaysaa, Arsenalna meeshaas inay ka jawaabto ayaa la rabaa. Marka Liverpool Premier League waxaa lagu furi doonaa, saan la soconno, Liverpool ayaa lagu furi doonaa oo habeen Jimca ayaa la furi doonaa, oo Bournemouth iyo Liverpool ayaa wada cayaari doono oo meeshaas ayaa lagu furi doonaa. Kadibna Sabdi iyo Axadda ayaa la wada cayaari doonaa. Liverpoolna shanta cayaar ugu soo horeysa, cayaarta ugu horeyso Bournemouth ayaa gurigooda ugu imaan doonto, waana cayaar ay ka adkaa karaan. Cayaarta ku xigtana waxay u tegi doonaan Newcastle oo Alexander Isak laga yaabo inay ayaga oo markaas u cayaari doono ayaa dhici karto. Haddii Alexander Isak uu ku dhawaaqo inuu rabo inuu ku biiro kooxda Liverpool, Newcastle ma hor istaagi karto, wuuna ku biiri doonaa. Cayaarta saddexaadna Arsenal ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Taasna waxaa arki doonaa kala duwanaanshaha labada koox iyo awoodda ay u kala dhexayso ayaan ogaan doonaa. Cayaarta afraadna Liverpool Burnley oo Premier League kusoo biirtay ayay u tegi doonaan. Cayaarta shanaadna Everton ay isku guri yihiin ayaa u imaan doonto oo waxay kula dheeli doonaan Anfield ayay ku cayaari doonaan. Shanta cayaar ugu soo horeyso waxaan isleeyahay, marka laga reebo Arsenal, inay afarta kale ay tahay cayaar ay badi karaan, oo taasna aan isleeyahay ugu yaraan 12 dhibic Liverpool inay meeshaas shantaas ay ka qaadi karto ayaan isleeyahay, oo meeshaas awoodeedii ay meeshaas kasii xoojisan doonto. Liverpoolna haddii cayaaryahankan uu kusoo zaa'ido, waxaan u malay doonaa inay aad iyo aad u xoogeysan doonaan. Dhinaca bidixdana waa la soconaa, cayaaryahanka Bournemouth Kerkez ayay soo wadaan, kaasoo aan fili doono in meeshaas awood xoog leh uu saari doono. Marka Liverpool su-aasha waxay ka taagan tahay yaa hor istaagi doona. Waxaan isleeyahay kooxda keliya oo hadda loo tirinayo kaalinta labaad 3 sano isku xigto iska dabagagashay waa kooxda Arsenal. Arsenal ayadu maxaa haysto oo ilaa hadda ay wax la soo gada la'dahay? Oo waqti dheer ayaa waxaan la soconnaa inay cayaaryahanka Zubimendi ay daba socdeen, laakiin waxaan u malay doonaa cayaaryahankaas ugu dambeynta inuu kusoo beeri doono ayay u badnaa doontaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Partey ma sii joogi doonaa masuu ka tegi doonaa? Waxaan isleeyahay haddii lasii waayo wax heshiis fiican oo ku qanco oo xagga mushaarka iyo in loo dheereeyo, waxaan fili doonaa inuu ka tegi doono. Partey ayaan ka fili doonaa hadday wax fiican ay sii waayaan. Arsenalna waa la soconaa, Ozil xilligii ay lacag 300 uga dhigeen, heshiis fiican ay siiyeen, in shaqadiisii ama cayaartiisii hoos ay u dhacday, taasna ay dhibaato kala kulmeen. Haddana tiyoo kale inay ka baqayaan oo cayaaryahankan da'diisa ayaa kor usii korta. Partey inuu inkastoo aad iyo aad uu u fiican yahay oo xagga dhexda aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka Arsenal waxaan isleeyahay Victor Gyökeres iyo cayaaryahan kale Benjamin Sesko ayay indhaha ku hayaan. Marka labadaas cayaartoy waxay ka kala dhigeen A iyo B, cayaaryahan kalena C ayay kasii dhigteen, kaasoo Villa u dheelo, oo aan la soconno dhaliyaha kooxda Villa inay January rabeen in ay la soo wareegaan, uuna yahay dhaliye aad iyo aad u fiican Watkinson. Kaasna waxaan qabaa inuu yahay kan saddexaad oo hadday wax waayaan inay la soo wareegi doonaan. Laakiin Arteta wuxuu aad iyo aad ugu dhegan yahay Benjamin Sesko ayuu aad iyo aad ugu dhegan yahay oo aad iyo aad u rabaa, laakiin lacagta ayaa aad iyo aad loo kordhinaya, lacagaha ayay isku fahmi laayihiin. Laakiin waxay u badan tahay in arrintaas Sesko ay dhammaato. Haddii ay dhammaaweysana, Victor Gyökeres ayay u wareegi doonaan. Marka 10-ka maalinoo nagu soo socota labadaas cayaartooy mid kamida ayay keeni doonaan, oo waxaan isleeyahay labadaas ayay indhaha aad iyo aad ay ugu hayaan. Arsenalna waxaan fili doonaa haddii labadaas mid kamida ay keenaan in laftigooda xagga weerarka oo gooldhalintii lagu haystay inay meeshaas ay ka bixi doonto. Laakiin Arsenal su-aasha waxay ka taagan tahay shanta cayaar ee ugu soo horeysa ee kusoo socoto. Cayaarta ugu horeyso waxay cayaari doonaan 17-ka Agosto ayay cayaari doonaan, oo Manchester United ayay gurigooda ugu tegi doonaan oo Axad ah. Marka Man United waa la soconnaa, ilaa hadda cayaartooy fiican oo taya leh Cunha keliya ayay ka keeneen, laakiin laftigooda suuqa ayay ku jiraan oo cayaartooy ayay raadinayaan, cayaartooyna way ka tegayaan, oo Garnacho laftigiisa koox ayuu raadinaya. Rashford waxaa la leeyahay dhankaas iyo Newcastle ayaa hadda rabto Inay deyn ku qaadato, laakiin Man United waxay leeyihiin deyn ma rabno ee ha nagala gado, oo waxaa dhici karto inay gadato. Laakiin Newcastle ujeedada ugu weyn indhaha ay ku hayso waa in ay deyn ay ku qaadataa, haddii kooxda uu la qabsadana kadib in meeshaas ay si joogta u gataan, taasoo ay cabsi ay ka qabaan Gordon inuu ka tegi doono, booskaasna ay ku buuxi doonaan, oo Elangaha xataa Nottingham Forest jooga inay la soo wareegaan ay rabaan. Oo kooxaha waaweyn indhaha waxay ku hayaan kooxda Newcastle oo ciyaartooy badan, Isak, Gordon iyo ciyaaryahanka Livramento oo nambarka labaad ka dheelo. New City ayaa indhaha ku haysa, ayagana inay la wareegaan ayay rabaan. Laakiin dhammaan ciyaartooydaas waxay ku xirnaa doontaa Newcastle. Ma u maleynayo si sahle inay kusii day doonto, laakiin codsi ayaga ka yimaado ayaa dhici karta in ay ku baxaan ayaa dhici karto. Marka Arsenal Man United markay la cayaaraan kadib waxay la cayaari doonaan Leeds oo Premier League kusoo biirtay. Waa cayaar ay adkaa karaan ayaan isleeyahay. Liverpool ayay u tegi doonaan, waa cayaar aad iyo aad aan u sahlanayn, aad aad u fiican, labada kooxna awoodooda istijaabi doonaan. Waxaa gurigooda ugu imaan doonta Nottingham Forest oo sanadka dhawaay kooxaha waaweyn inta badan qiilqiil gelisay, Champions Leaguena si fara cidile uga fakatay saacadihii cayaartii ugu dambeysay ee Premier League. Arsenal kadib waxaa u imaan doonta gurigooda Manchester City ayaa u imaan doonta, oo laftigeeda Premier League sanadkan kaalin saddexaad soo gashay, oon la soconno City inay afar horyaal isku xigta qaadeen, laakiin hoos ay u dhacday. Ayadana waxaan qabaa sanadkan inay kasoo kabsan doontay, dhalinyaro aad iyo aad u yaryar ay keeneen, waana cayaar aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aad u fiican. Arsenalna waa cayaar waxaan isleeyahay ay badi karto. Sanadkii hadda waxaan la soconnaa inay gurigooda uga adkaatay, xaggana barbardhac ay la gashay, lixdii dhibcoodna afar dhibic ay ka qaadato. Arsenal marmar ka dambeyso sanooyinka ugu dambeeya way soo xoogeysanayeen. Cayaarta shanaad waxay u tegi doontaa Newcastle, cayaar sahlan ma. Marka Arsenal shantan cayaar ee cayaari doonto waxaan aniga isleeyahay ugu yaraan 10 dhibic ayay ka keeni kartaa ayaan isleeyahay aniga. Waa cayaaro aan sahlanayn oo Liverpool iyo City iyo Newcastle ayaa ku jirto, waa sagaal cayaar. Marka ma sahlana cayaaraha kusoo socdo. Number sagaalaadna way ku qasban yihiin in ay keenaan midkoo naqdaba. Marka waxaan sugi doonaa Premier League kooxii waaweynaay. City hore ayay suuqa u gashay oo sagaal cayaartoy ayay soo gadatay, oo nambarka labaad ayay hadda aad iyo aad u raadinayaan, iyo nambar saddexaad oo difaaca keliya ayay raadinayaan, laakiin xagga weerarka aad iyo aad ayay usoo gateen, oo waxaan la soconnaa isku dar January iyo hadda inay sagaal cayaartoy oo dhalinyaraha ay keeneen oo Pep Guardiola socon. Laakiin dhalinyaradaas ma aha dhalinyaro kooxa intay u tageen wax weyn soo sameeyey, laakiin Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu ka dhigo dhalinyaradaas super stars. Sidee adig kuula muuqataa haddii Liverpool ay la soo wareegto cayaaryahanka Alexander Isak, horyaalka ma dib bay u cesho doontaa mase waa lagula dagaalami doonaa? Sidee adiga kuula muuqataa oo Liverpool oo ku fikirayso mar labaad inay jibiso rikoorka u yaalay Premier League ee Alexander Isak ay la soo wareegto? Siday kuula muuqataa? Bal fikradaada kasoo dhiibo.